Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Cali Maxamed, ku magac dheer Mideeye, u dhashay beesha Cawlyahan ee Cali Dhegweyn, maanta oo taariikhda tahay 28, maalin Axad ah, shir ayaa ka qabsoomay Gaarisa Landmark. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay beelweynta Cali Dhegweyn qaybaha kala duwan, waxaa Kenya dhammaan qaybaha kala duwan ayaa ka soo qayb galay. Madmadow yar oo khalaaf ah oo reerka u dhexeeyey ayaa maanta aan u fadhiisannay oon ka wada hadlaynay. Waxaan ku guulaysanay reer Cali inuu midoobay oo khalaafkii ku dhex jiray uu ka dhex baxay. Turxaan bixin ayaan ku jirnay maanta oo dhan. Waxaan ku guulaysanay Cali Dhegweyn inta ka soo qayb gashay waxay isla qaateen midnimo. Waxaa ka soo baxay midnimo markaan isla qaadanay in shirweyne la qabto oo loo dhan yahay qaybaha ka maqan dhammaan, hadday magaranaysa mutacalim yihiin, hadday siyaasi yihiin. Reer Cali Dhegweyn waa qaybo ballaaran weeye, dhulka ay degaanna waa la garanayaa. Inay ka soo qayb galaan ayaga oo dhan, ay ka soo qayb galaan shirweynaha asaga ah, shirweynahaas oo lagu dhammaystiri doono waxyaalaha magaranaysaa nolosha ah ay siyaasadda kow ka tahay lagu dhammaystiri doono insha Allahu tacaala. Midnimadaasa reerka maanta uu gaaray. Inta codkayga maqlaysa ee reer Cali, waxaan rabnaa fikirka asaga ah inta aan ka soo qaybgelin shirka inay qaataan oy soo dhoweeyaan, si muglan ay aga soo qayb galaan shirka asaga ah. Shir loo dhan yahay oo gogol ah, loo dhan yahay wax kasta iyo wixii lagu qabanaya, siyaasiyiinta iyo mutacalimiinta iyo dhammaan ay ka soo qaybgelayaan. Shirkaas waqtiga uu ku aadayana insha Allahu tacaala dib ayaan ka soo sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.